Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho diyahaya waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas kala hadlay xalka gaarista muranka ka jira gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daahfuray shir looga hadlayay ka hortagga dhaqista lacagta sharci darrada. Maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 60aad oo dil toogashaha ku xukuntay askari qof shacaba ku dilay magaalada Baydhabo. Puntland oo waddo qorshe lagu hirgelinayo amaro ay soo saartay. Faahfaahino laga heliyey shir khasaare geysi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Puntland oo sheegay inay fashiliyeen qaraxyo ka dhici lahaa deegaano ka tirsan Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo booqatay xarumo caafimaad oo ku yaala Muqdisho. Faahfaahino laga helayo qarax lagu weeraray xildhibaano hore oo ka tirsan baarlamaanka oo ka dhacay Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa kiisaska dadka qaaday cudursidaha coronavirus ee caalamka oo qiyaastii lagu sheegay inay gaarayaan 10 milyan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 23-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Intaa waxaayaan warkaas jiran caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurdiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kala hadlay xalka gaarista muranka gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta Beledweyne kulan kula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo shalay gaaray halkaasi. Xildhibaanada Hirshabeelle oo ah kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxay kala hadleen dardargelinta howlaha horyaalla xildhibaanada, maadaama xaalado kala duwan ay ka jiraan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale kulanka waxay labada dhinac uga wada hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalinta tabashooyinka laga qabo dhismihii labaad ee maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle la filayo inay la kulmaan Jenaraal Xuud oo maleeshiyaad fara badan ku haysta duleedka degmada Beledweyne, kuwaas oo ka soo horjeeda doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, kaasoo lagu doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Xildhibaanadan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inay la kulmaan waxgaradkii odayaasha magaalada Beledweyne, iyagoo kala hadli doona xalinta tabashooyinka ka jira gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daah furay shir looga hadlayo ka hortaga dhaqista lacagaha sharci darrada ah. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya ee dowladda iyo weliba sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ujeedka shirka loo qabtay ayaa lagu sheegay sidii faahfaahin looga bixin lahaa hanaanka musuq maasuqa iyo weliba sidoo kale lacagaha la dhaqo ee money laundry loo yaqaano, kaas oo golayaasha dowladda hore ay sharci uga soo saareen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Guuleed Khadar ayaa shirka dah furay, waxaana uu sheegay in lacagaha la dhaqo adduunka ay markaasi mamnuuc ka yihiin, sidoo kalena Soomaaliya laga mamnuucay golayaasha dowladda ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo baarlamaankuna ay sharciya ka soo saareen. Waxaana uu sheegay hanaanka la dagaalanka musuqa inay arrintaas qayb ka tahay, isagoo hoosta ka xariiqay furitaanka shirkan maanta lagu qabtay Muqdisho inuu yahay mid muhiima, loona baahan yahay in lasii xoojiyo shirarka caynkana si markaasi looga hortago musuqa.
In lacag la dhaqayo oo inta weji kale loo yeelo dalka laga saarayo, sidee loo xakameeyaa, lagula dagaalamaa? Shuruucda u baahan in dalkaasi yeeshaa iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee uu yeeshaa maxay yihiin? Kow, laba, lacagaha sidaas oo kale ah ee iyagana la rabo in la soo geliyo oo si khaldan loo soo geliyo oo lagu maalgelinayo argagixiso amnigeennii kula dagaalamaya, iyagana sidee loo xakamayn karaa? Labadaba waxaan isleeyahay shaqo fara badan baynu ka qabanay, waynuna u baahannahay inaan kasii shaqayno sidaynu meel meeshan ka dheer usii gaari karno. Waxaa ka mid ah sharciga maaliyadda oo goluhu, xukuumadda iyo baarlamaankuba dhammaystireen. Waxaa ka mid ah shuruucda kale ee kaabaya maaliyadda lagaga shaqaynayo, sharcigan money launderinka lagaga hadlo, dhaqidda lacagta, meelmarintiisa iyo hirgelintiisa, shuruucda nidaam kalsooni ku dhisan oo maaliyadeed dalka ka hirgelinaya dhammaantii, iyo kuwa amniga ee iyagana lagu xakameynayo. Sharcigii la dagaalanka argagixisada oo aan meel marinay, golaha shacabkana uu gacanta ku hayo, aanan filayna inuu dhammaystiri doono insha Allah, ama hadda ha noqoto ama wareeg wakhtiga xiga ha noqoto, iyo shuruucdii qofkan dalka gudihiisa khaasatan lacagtan la soo gelinaya ama la saarayo sidee qof.
Loo ogaan karaa cidda lacagtan leh? Qolyihiina bangiyadu KYC baa u taqaanaan ama aqoonso, garo macmiilkaaga adiga lacagta ku dhiganaya ama lacagta doonaya loo soo diray inuu la baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan run ahaantii waan ka wada warqabnaa inaanu hadda soo ururinay, meel fiicanna ay marayso nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay, oo ay ka mid ahayd mushahar bixintii yaa mushaharku u dhacaya.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa lagu sheegaa inay qayb ka tahay dalalka musuqa uu hareeyey, waxaana la sheegaa nidaamka lacagaha dhaqista in Soomaaliya uu ka jiro, inkastoo Qaramada Midoobey ay Soomaaliya ku qasabtay kol hore inay meel mariso sharciga loo yaqaano money laundry, kaas oo quseeya lacagaha la dhalan rogo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa dil toogasho ah waxa ay ku xukuntay askari qof shacab ah ku dilay magaalada Baydhabo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta oo Sabti ah xukun ku riday Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cismaan ayaa lagu helay in dhowr qof oo shacab ah uu ku dilay gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaano Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa go-aanka maxkamadda ku dhawaaqay.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacaduna ahayd 18-kii, marxuum la oran jiray Axmed Madnuur Mursal ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka qaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fiidiyowgii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed, maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Baay, Gaashaano Sare Amiin Madaruur, ayaa digniin u diray ciidamada qalabka sida, taa oo ah in askari walba qorigiisa uu ka adkaado.
Puntland ayaa waxa ay wadaa qorshe lagu hirgelinayo amara ay soo saartay. Nuurdiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Mudane Xasan Shire Cabdi, oo safar shaqo ku jooga magaalada Boosaaso, ayaa maanta ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta gobolka Bari oo iskugu yimaadeen maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso iyo sidoo kale taliska ammaanka ee deegaano ka tirsan halkaasi. Shirka waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo qayb ay ka tahay arrimaha amniga iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha maaliyadda. Wasiirku dowlaha wasaaradda amniga iyo sidoo kale kan dekedaha iyo wasiirka haweenka, la taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo duqa magaaladaas iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulanka wada yeeshay. Shirka ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray dhaqangelinta go-aankii kasoo baxay guddiga madaxweynaha maamulka Puntland oo u xilsaaray xasilinta suuqyada iyo sidoo kale waxqabashada qiimaha dhaca shilinka Soomaaliga. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland laga diiday isticmaalka shilinka Soomaaliga, taasoo sababtay kacdoon dadweyne, iyadoona amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland lagu sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo islamarkaana ay socoto lacagta shilinka Soomaaliga, ciddii diidana laamaha amniga ay gacanta ay kusoo dhigi doonto.
Shil khasaare geysta ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Shil gaari ayaa ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee Maamulka Galmudug kadib markii ay isku dhaceen laba gaari, sida ay sheegeen wararka laga helay halkaasi. Gaari nuuca raaxada iyo mid kale oo Cabdibile ahaa ayaa isku dhacay oo uu shilkaasi ka dhashay, waxaana uu si gaara uga dhacay agagaarka xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in gaariga Cabdibilaha uu ku socday si xawaaro saraa uuna ku dhacay mid yar, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay haweeney saarneed gaariga raaxada ah, iyadoo daraalkii waday uu ka badbaaday shilkaasi. Dadka goobta ka agdhowaa ayaa gurmad u sameeyey haweeneyda uu dhaawacu soo gaaray, waxaana si deg dega loogula cararay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb si xaaladeeda caafimaad loogu dabiibo. Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa horey uga dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ku dhashay siyaabooyin kala duwan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay fashiliyeen qaraxyo ka dhici lahaa Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhinaca xigta maamulka Puntland. Howlgalka ciidamada ayaa inta uu socda waxaa lagu soo qabtay qaraxyo lagu diyaarinayo gudaha magaalada Gaalkacyo iyo kuwa lala damacsanaa in la diyaariyo xilligan, sida uu sheegay taliska booliska Mudug. Taliyaha booliska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan qaraxyo la diyaarinayay lana doonayay in laga fuliyo magaalada. Sidoo kale taliya Muumin Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku raajoogaan dadkii ka dambeeyey diyaarinta qaraxyada, wuxuuna sheegay in lasoo qaban doono, howlgalkana uu sii socon doono, raggaasna cadaaladda la horkeeni doono, sida uu hadalka u dhigay taliya Muumin. Qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland xalay xilli ay ku jireen howlgallo roondo ah, waxaana ku geeriyooday laba qof uu askari qayb ka ahaa, sideed kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhanka Puntland caawa waxaa ka soconaya howlgallo saakay aroortii bilowday. Si kastaba, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa horey uga dhacay qaraxyo khasaare geystay iyo dilal qorsheysan ee mas-uuliyadooda sheegteen dhaqdhaqaaqa xarakadda Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kiisaska dadka qaadaya cudurka COVID-19 ee caalamka ayaa kusii siqayo 100 milyan, sida uu sheegay Sabtida maanta ah, sida la shaaciyey, taa oo ay ku warantay jaamacadda Johns Hopkins oo diiwaan gelisay in ka badan 98 milyan oo kiiskaasi ah. Dalka Biljamka, afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in cudurka uu weli faraba-an ku hayo caalamka, balse rajada ay qabaan ay tahay tallaalka iyo xilliga guga oo dalka qabowga ahi uu helayo cimilo kulul. Biljamka ilaa iyo hadda waxaa xanuunka COVID-19 uga dhintay in ka badan 20,000 oo qof. Dalka Jeenaha waxaa la xiray qeybo ka mid ah gobolka Honge sababo la xiriira baaritaan baaxad weyn oo ay dowladda ku sameyneysa dadka ku nool degmada Jordan, halkaasi oo bishan gudaheeda laga helay 162 kiis oo xanuunka COVID-19 ah. Saraakiisha caafimaadka Jarmalka waxa ay sheegeen in kasta oo uu cudurkani COVID-19 uu dad badan dilay, haddana waxa ay sheegeen in faafitaankiisa uu hoos u yara dhacay. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageen.